Cali, bulshadii ku dhaqnayd gobolka Sanaag iyo inta haysa oo mudaharaado badan ilaa galabta ilaa saakaba sameynayay, waxay inta badan ku dhawaaqayeen annaga arrinkayaga macnaha danna reer Sanaag dee wuxuunbaa nagala hadli karaa duqii degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidaan arkaysid.
Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxa weheliya Boqor Cismaan Buurman.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Ismaaciil Xaaji Nuur waniga xalay halkan ugu ducaynaya, waa xanuunsanayaa, inkastoo uu aada u leedaya hadda. Ilaahay baan uga baryayaa caafimaad sareecana isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ah ee xanuunsanaya. Horta taasu waa iga duco. Talabaad, dee Buur Madow iyo nimanka iyo ninka la yidhaha Ila Xaaji Nuur waxaa ka mid yihiin labada nin ee Isaaq ku haray ee maanta wax goyn karaa, colaadna wax ka tari karaa, nabadna wax ka tari karaa, go'aanna gaari karaa, talena soo jeedin karaa, waxtarna samayn karaa, tilmaanna bixin karaa, haddii badankeeda leeyahayna lagula soo hiran kara weeye. Nin kale oo inagu hadhay ma jiro. Waxaa kale waxa weeyaan hogaamiye dhaqameedyadeenna ha noqoto, ciday doonaan ha noqoto, aqoon-yahanadeenna ha noqoto, waxay u bateen danaystayaal, waxay iyagu u bateen danaystayaal, waxay u bateen dad la taargida shishe oo aan dalka iyo dadka midna dan ka lahayn. Run ahaantii haddii maanta loo dhiibo qaar badan oo layihaa dalka ka soo arrimiya, ma dhaafaan wax de iyaga ku salaysan, wax iyaga ku salaysan ma dhaafaan oo danahooda gaarkaa ah. Marka runta usoo baydho hadalka anigu kama baydhbaydho kamana siraysto. Labadaa nin aad sheegaysaa colaadna way qaadi karaa, way go'aamin karaan, nabadna way go'aamin karaan. Hadalkooduna waa hadal bisil, cidda ay wada hadlayaanna dad wax ka goosan karo oo waddada la maraya garan kara weeye. Run ahaantii waxooda kale waxa lagu xisaabtamo anigu garan maayo. Waa waxaa ka dambeeya waa guddiyo ha noqoto, urur ha noqoto, hogaanna ha noqoto, weliba ha ugu daraadeen labada qole ee meelaha kala ah Habar Jecle iyo Garxajis. Waxaad moodaa in dagaalkuna iyaga uu haysto cidda tobanka weji lehee marba meel ka baxaysa ee marba cid la xidhiidhaysa ee iska daba hadlaya ee dhinaca maxaan ku dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka jeedaan aan la garanayn labada qole weeye. Anigu hadalka halkiisa anigu tagaa, ama ha qanaanaado ama ha macaanaado, ama ha liqeen ama ha liqi kari waayo. Marka waxa weeyaan tala ay cid wax ka siinayaan dee ma jirto. Waa adiga arka dadkan imika cabanaya ama mudaharaadaya ama buuqa samaynaya, waa dadkii ay u ahaayeen hoggaanka u ahaayeen weeye. Dee dadkiina iyagaan waxba ogeyn, aanay waxba u sheegin, oo aanay waxba la socodsiinin, oo aanay waxba u iftiimin, oo aanay waxba u bariiqin, oo aanay waddaba iyagaan usoo marin bay dee u yimaadeen. Waxaanay uga bilaabeen ciidankiina waa qaramaynaynaa. Weliga intaan noolaa ee intaan la ekaa mana arag kamana sheeke qaadan go'aano ay soo fuliyaan ciddii ishayseen. Haddii laba qolo isqabato, dee qolada mid ka midii dee go'aannama soo jeedin kare uu leeyahay, go'aannama soo jeedin kare uu leeyahay, sidaa yeela oo sidaa yeela. Hadda waxaa go'aankanu ka yimid dhinaca shishe. Waxaa ka mid ah in ciidanka la qarameeyo, waxaa ka mid ah in dib loo qaado, waxaa ka mid ah in kuwan suke laga dhigo hubka, waxaa ka mid ah inaan kuwa shishe la taaban, waxaa ka mid ah inay halkii ay doonaan ama iyagu ujeedka ay leeyihiin ay gaari karaan. Taasuna waa waxa dadku ka mudaharaadayo. Anigu dee samayn maaye, jeebka kalama soo bixine, meel kale kama keenine, cidi kama dambayse.
Waa taa markhaatigu dee dhacayaad aragto, yaa wakaa dee markhaatiga alle socdo. Waxay dadku ka cadhaysan yihiina ka mudaharaadayaan waa intaa. Dadka go'aanada gaadhaya maaha dad tegi karaa goobaha laysku hor fadhiyo ee dagaaladu ka jiraan, ee qorigu qoriga saaran yahay, kuwa tegi kara maaha. Waa kuwa aan markay ugu fogaadaan Burcay gaadhaan, dib bay uga soo noqdaan. Goobaha ma tegi karaan. Waxay og yihiin in la weydiinayo su'aalo badan oo iyaga hor yaalla aanay jawaab ka bixin karin. Marka waxa weeyaan sida dhabteed dee meesha ka jirta waa sidaa. Dee wejiye cusub ima iman dadka u yimi. Dee waxa weeyaan waa la garanayaayoo dee Cadde Gudaa ka mid ahoo, Suldaan Maxamuud Gudaad baa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah dee Gacanlibaax iyo Gararag baa la deeli kala yidhaahaa. Labadaas waxay doonayaan dadkoo dhani waa yaqaanaa. Waxaa ka mid ah guddidii, labada guddi ee midna la odhan jiray Gacan Libaax, midna la yidhaahdo Ceel Afweyn, ay soo doorteen nimanka kan isku ologa ah ee ka soo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Marka waxaa weeyaan wejiye cusubay dee ma tegin. Waa kuwii uun, waa kuwii maxaan ku dhahday laga cabanayey, waa kuwii la diidanaa, waa kuwii laga soo horjeeday, waa kuwii diidanaa tabaabushaha iyo maxaan ku dhahay in la isdifaaco iyo in la maxaan ku dhahday deegaanada la difaaco. Markii horeba diidanaa weeye. Kuwa shishe waa kuwa intaba ogol garaadada dee hogaamiya.
Calow, wararkaynu ka helayno sida tan iyo bariga gobolka Sool iyo maamulkii la magac baxay Khaatumo waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulkaasi uu gebi ahaanba Maryacala Sabeelaha Dhulbaante faray inay heegan buuxa galaan, isla markaana ay dagaal culus u diyaargaroobaan. Mid ka mid a garaadadii oo isaguna hadlay na wuxuu yidhi qolada nabadaynta ka hadlaysa ee joogta Ceerigaabo waxba kama duwanaa dambiilayaashii Gooja Cadday 8da bilood ku sugnaa iyo kuwa maxaabiista ku ah magaalada Laascaanood. Bal arrinkaasi ka war, meenu kaafi kala dheerihayn.
Adan waxa weeye horta ninkan horta inaad soo qaadato maanta war abaleeraa la yidhaaha, colaadna waxba kama taro, nabadna waxba kama taro. Waxa weeye wankana maaha, laxdana maaha, waa malooli. Waxa weeyaan isagu inuu rag isu geeyo mooyaane, dumarka soomaad arag dee dumarku haddii ay imka ku caayaan oo kaaflagaadeeyaan dee way iskaga tegeysaa. Waayo waxaad ogtahay haddaad ka ficil qaadato amaad dhirbaxdo ama aad disho maxaa dhacaya? Waxaa weeye dee rag bay isu kii keenaysaa. Rag warabdheer waa iska saas un weeyaan. Weligii uun halkaasuu baafxumada la fadhiyaado, Dhulbahantana waxba uma dirto, halkana dee waxba ka tari maayo. Intan uunbuu meesha ku soo qortay inay idinku wax ka dhigtaan oo buunbuuniseen baa anigu diidana. Ta kalena u dhaafaya waxaa weeye Firdhiya waa calaysan yahay, xaggana ninkii gaabnaa waa calaysan yahay. Sababtay u calaysan yihiin waxa weeye laba arrimood oo isku mid ah. Midna nimanka garaadada la yidhahdaa ka qabsaday ciid hogaankii iyo ciidankiiba kala wareegay oo waa Firdhiya. Midna taladii iyo tusmadii waxaa kala wareegay labada guddi ee Gacanlibaax iyo Garadag, oo waxaa ka qabsaday labada qole ee Garxajis iyo Habar Jeclaa ka qabsaday Ciro, oo waxaan ku idhi albaabka ma dhaafo. Marka labada nin isku meel baa xanuunkoodu uu yahay. Cabdirasaaq Khaliifna dee waa ku naban yahay, waad garanaysaa. Xaggana uun ujeeddadu waxa weeye, xaggana waxaa cadhaysan ninkii gaabnaa, xaggaana waxaa cadhaysan ninkii bidaarta lahaa ee Ina Khaliif. Haddii dee Ina Khaliif lasoo qaado, Firdhihi dee waxba kama duwana. Waxa weeyaan cidda wax maamulaysa ee wax ka go'ayaan waa garaadada iyo waa laleeyahay iyo guddidan labada beelood.
Waayo Calow, marka waxaad leedahay Firdhiye garaadada ayuu ku xumeynayaa arrintaas.
Garaadadu ku xumaynaya oo uu leeyahay xagee aniga iga dhaafeen, maxaa meesha lay fadhiisiyey, maxaa laygu dhiibay? Xaggana ninka gaaban calaysan oo ilaa Laascaanoodda xaagaladu isku xilan tahayoo.
Waxba iyagaan weydiinin bay daba mareen oo waxay u galeen Ciray, dee mar bay u gelayaan oo ka soo baxayaan. Awra laabay may weydiin. Marka waxaa weeye labadooba talada gacantoodii ayay ka baxday. Marka waxa weeyaan arrinku waa iska saasuun.
Waayahay, qodobkan hadda intaan kaga nimaadno, wasiirkii madaxtooyada Somaliland wuxuu magacaabay agaasimayaashii madaxtooyooyinka gobollada Sanaag iyo Togdheer. Muniir Axmed Cigaal oo isaguna ah agaasimaha guud madaxtooyada wuxuu isna maanta ka dabageeyey laba ku-xigeen oo isaguna magacaabay. Bal magacaabista wasiirka iyo agaasimuhu guud ay magacaabeen bal ka waran.
Waxaa weeye meeshu 4.5 dee maaha wax kooban. Waxaan ahay waxaan wax la qaybsadaba dee may ahayne. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waxay qaybsadeen dowladda, oo madaxweynuhuna wuxuu magacaabaa taliyayaasha, ra'iisul wasaaruhuna inta kaluu soo magacaabaa. Marka waxa weeyaan waxay labadoodu qaybsadaan dee meesha ma taalo. Waxay unahay inuu ama wasiirku magacaabo ama agaasimaha loo daayo, laakiin iminka sida tanu waxay ku tusaysaa habacsanaanta iyo liidnimada maamul ee madaxtooyada ka jira. In nimankaasu iminka bil bay isku muqlaysan yihiin oo ay madaxa iskula jireen. Waad ogeydoo horuu magacaabay agaasimihii museumkuu dee magacaabay Muniir. Markii uu wasiirku soo noqday wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Sidii unbaa weli murankii u taagan yahay. Waxaana weeye laba qolo oo meesha legdan baa socda. Legdankaasuna wuxuu ka yimi oo ciladu ka bilaabanta ninkan gaabane abtiga ku ah ayaa diidanaa Muniir muddo geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay inaan la magacaabin. Markii runta loo soo baydho inaan ninkaasu dowladda meela ka soo gelin oo ay isku qabteen kambeynkii, oo kambeynkaasuna halka iskii qabteen waxay ahayd Muniiroo marna laba farad, marna laba farad buu taagay, marna saddex, oo marna ninka cas buu garabka saarayey, marna wuxuu garabka saarayey Ciro. Xirsi markii arrintu soo dhamaatay wuxuu yidhi ninkaa ma arki karo. Marka waxaa weeyaan ilaa iyo dagaalka halkuu gaarsiiyey kuu sheegaya, wuxuu gaarsiiyey inaan Muniir meesha loo magacaabin. Wuxuu keenay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, nin ay Muniir isku jilib yihiin oo Abubakar Axmed isku yihiin oo layahaa Muuse Askar, siya Muniir hawada looga saaro. Muniir waxaa ku guntaday Ciro. Ciruu calacaluu yidhi meedan abtiyo ahayn ya halkaasuu gaadhay isla. Marka Ciro wuxuu ku yidhi war Xirsow, orod iskaga tag dayrarka yar, anaa meel ku canqabaye. Saasuu Ciraa u magacaabay dee meesha.
Waayo calow.
Gawdhade weli ishayntii halkaasay ka muuqataa. Ninkan xiiran iyo ninkan gaabanina iminka way isugu jirtaayo, way isku qudhaandhaan, labadoodu way isku qudhaandhaan. Waxaa meesha ku jiro dhan aniga ku wada sheegaya kulli.
War calow, nimankii Puntland dee dhaantay tumanayaan, dabaaldegyaa ka socda, guulay sheeganayaan ay ka gaadheen dagaalkii buuraleyda Calmiskeed. Adiguna in badan waxaad ka dhawaajisay inaan weli fara ka qodnayn dagaalkaas, si yarna aan kusoo dhammaanayn. Maxaa isbedelay bal?
Ma hadalkooda ad arkaysa adigu? Waxa weeye dagaalku wuxuu leeyahay qaab. Waa kii Gooja Cadda ka dhacay oo kale. Dee waxaa indhahaygu ay arkayeen ciidankii qaranka oo dee maxaabiis ahaan loo qabqabanayo. Haddii jabka intaa leegi dhacay oo Calimiskaadoo inta kilomitir ee ay tahay aad garanayso oo dee lamida buuraha Golis bay la mid tahay, Buurta Sheikh iyo aaggeedoo keliya ee waddadu soo marto, waxaa galbeed ka xiga ama beri ka xiga oo keliya marka la weeraro, sidee inteebaa weerarkoodu socdaa? Haddii ay arrintaasu dhab ka tahay oo ay ku guulaysteen, saddex calaamuu leeyahay dagaalku, mid afraad dee male. Ninka ku yidhaahda waa leeyahayna waa been. Waxaa weeye wuxuu leeyahay dagaalku dhimasho laguma tusin, wuxuu leeyahay dhaawac laguma tusin, Wuxuu leeyahay maxaabiis laguma tusin. Dadka inta jabtay jabniinka calaamaduu leeyahay waa kuwa dagaal weligayaa un daarkeedi. Saddexda calaamadood dadka weydo dee waxaa lagu sheegayaa waa been. Godad la gelayo oo laleeyahay halkanay joogi jireen iyo halkanay fadhi jireen oo buuraha guntooda ku yaalla waa lagu tusayaa imika. Meele amiiradii, hogaamiyayaashii meele, hogaan ku-xigeenadii meele, amiiradii meele, maxaan ku dhaha, ciidankii tirada lahaa ee buurta ku jiray ee intaasoo kilomitir fadhiyey miyaa la afuufa? Nuclear baa rag iyo ruux miyaad midna aragta? Indhahagu miyay qabteen? Waxa weeyaan arrinkaa waxaa laala wax ka jira ma jiro. Waa haddii aan ciidan wax ka aqaana wey. Aag dhegeyso, waar meesha faankii Habar Majeertee baa ka socdee. Ilaahay wuxuu abuuray oo Soomaali ah, reerka ugu faanka badan waa Habar Majeerteen. 2500 oo nin baa dhintay. Mar qura miyay kuu soo bandhigeen oo ay sheegeen? Meele Warsangeli baa ugu daran oo gerida ugu badan. Miyaad aragtay oo iyadoo meel la faalaynayo nin quraa runta ka sheego, ninkiina maxkamad baa waxay ku xukunta? Hadduu yimaado in toogasho lagu xukumo, toogasha uu ku xukuman yahay. Waxaa la yidhahaa Yacquub.
Yacquub Siyaad.
Yacquub Siyaad baa la yidhahaa. Waxaan xasuustay dagaalkii Habar Humbulle. Habar Humbulle nin waliba waa yaqaanaa. Duulaan bay soo qaadeenoo 15,000 oo nin ayay ina Cabdilla Xasan ku soo weerareen. Daalay buurtii daalay qabsadeen. Qayladoonkii markuu gaadhay Taleex ayuu ku soo daayey de ciidankii. Markama tegin nimankii. Waxay yidhahdeen 10,000 oo nin baa dhintay. Iminka tan iyo tii way soo egtaa. Wuxuu yidhi dashishiya Majeerteen haddii deexa laga keenay, guutada lasoo diray, haddiina la dulgowdiisay markuu waagu daalacay, haddiina lagu soo daayey digta horeba dooyadu, hadday daalo kor u dhaaftay qayladu dalluunta eh, hadday degaha soo gaadha deg deg inaan u soo rooro, waa dowlad alabkeedee markaan ku soo galay xarbiga aliyo duulkaygu dooyada horeetaba baqay dabada taageene muduligay ku duubada cadlo wada daraawiisha ma duqayda reer bari. Wuxuu doonayuu helaayo daayeerku meelaanay marin. Dani ma jeexsiisay Cabdalluu ma diriire, sidii deera ma u yaacay, digaanyo ciidana miyaa daafta kala raacay buuri. Tiyoo kale un weeye tanna waa faankii Habar Majeerteen. Waxaan halkan tacsi tiiraayada uga gudbinayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland geerida ku timi. Allah u naxariistee Cali Cabdi Cismaan Libaax, Cali Xaraare, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cali Xaraare wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta, odayada, aqoon-yahanada iyo dadka indheergaradka ah ee gobolka Maroodi Jeex. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay ha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.